Aad baan idiin wada salaamaya dhammaan reer Somaliland. Waxaan la hadlayaa taageerayaasha. Waxa weeyaan inankayga iga qasay. Maxaa la yidhahdaa? Wuxuu yidhi hooyo heestaas uu jeceliya. Maxaa la dhahaa? Waxaan ku murmaynay waxay ahayd doorashada xilligeedii ma dhacaysaa? Waxaad igu lahaydeen ma dhacayso, waa lagu darsanayaa, waa la kanaynayaa, doorasho dib bay u dhacaysaa. Shalay waad quusti wataa nila siiyey, go-aankina waa taa nila siiyey, waa 13-ka Novembar. Nin walbo karkaaga diyaarso, nin walbo qarashkaaga diyaar garayso. Waa kow. Laba, maxaa la yidhaahdaa? Kulmiyaa caytama oo lacagta ku bixiya, lacagta usoo dhiiba team propagando, team propagandona team hor carari usoo dhiibaan. Imanka sheeko Jabuuti baa socota, imanka maalin baxalad weeyaan. Imanka filimkii badda iyo balobalaa iyo waxay dhurayay ee campaignka laga dhiganayay yaa oo haddaad tidhahdid waa been, qarankay diidan tahay, alla qaranka way diidayey, alla qaranka way diiday, team propaganda afka kaa goosanaya, intaasay kaa cunayaan. Qaranka lacagta, qaranka diida, qaranka ku jirta, qarankii. Somaliland oo waxaan rabnaa anaga heshiis ah, muxuu ahaye, dariskana la heshiis ah, caalamkana la heshiis, ictiraafkana dariiqeeda u martaa. Hello reer Wadaniyo, team hor carar iyo team propagando. Lacag team propaganda lacagta loo soo dhiibaa, xukuumadda usoo dhiibtaa. Team hor carar baa loo dhiibaa, ayaga waxun baa loo dhiibaa. Qaar baa yar baa $100 waxaa loo dhiibaa. Markaas kuwa qaar inta badan waxay u badan yihiin shaqaale. Ilaahay nafta geliyey baan ku dhaartay. Ilaahayow cadaabtaada jahanabo igee, oo Ilaahow jahanabo igu tuur, oo if iyo aakhiraba ha ii saamixin. Waxaan ku Ilaahay baan ku dhaartay, been oogma qof islaama shahaadato salaadeeda tukataana. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa xukuumadda lacagta ka qaata ee u shaqeeyaan ka wadaa mushaharka qaata ayaana kalibyada isoo dira oo yidhahda mushaharka na laga eryaya intuu wadan imanayo, yaa kalibyadaas noo soo dhig ama qoraaladaa noo soo dhig. Ilaahay baan ku dhaartay. War qarankan waa la jecelyahay, dadka duruuf baa haysto, way shaqo shaqaysanayaan meesha ee waa dad bareeray oo ka dhaqaaqoo yiri war naga taga, gunimadaan qaadan mayne, qarankiinaanu ilaashanaynaa. Iyo qaar mushaharkooda ilaashanayo hoostana kaala shaqaynaya. Aniga ila shaqeeyaan bakor waan idiin dhaartay, Ilahay hortiisana idinku dhaartay. Qaranka rag baa ilaashanaya. Kuwa kalabiya iska duuba propagando, kuwa mukhbaaradaha tiktoobyada qolalka ku leh ku caytama ee dhaha qaran baanu cay ku difaacaynaa. Yaa ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, marnaba ha u yaacina, marnaba. Waan idinku ammaanayaa, dad adag baa tihiin, meeshaan ogaa baad ka soo baxdeen, guushii albaabkii baad taagan tihiin. Qarankan waa badbaado qaran. Imanka tan ma doorashaad moodaysaan? Waa badbaado qaran weeyaan. Tan waa badbaado bariya galbeed baa laga badbaadinayaa, xisbigaa Kulmiyaa laga badbaadinayaa. Dadka mushaharada qaataa ku sii anigu waan iska daayaba maanta, wallahi waan iska daayay, waan iska daayay, waan qoslaa wallaahi. Kuwa aniga iisoo dhiba kalibyada qaar yaa markay wax soo dhigaan hoostan ka wada hadallaa, waa qoslaa. Ilaahay baa igu og. Waxay ku leeyahay haddaanan Wadani aanan balaayo ku samaynin oo aanan caayin oo aanan eryanin oo wuxuu yidhi dee maxaanu samaynay? Mushaar baadna siinaysaa? Maya baan ku anagu xisbi baanu nah, mushaar ma hayno. Dowladda sug cero waxay ku leeyihiin dee taasaanu sugaynaa. May garat? Ilaahay baa igu hortiinaan ku dhaartay, hortiinaan ku dhaartay, Ilaahay hortiisaan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Kalibyada isoo diraan ay ugu yidhahdaan sister goon maanta ugu dambaysa yaan waddana imaanaynaa oo lagu kala dhaqaaqayo. Haye haye, dadka saas, dadku waa sidaa. Markaa dadka waxaa lagu sameeyey qaybi oo xukun, dadka waxaa lagu sameeyey muxuu ahayey xukuumadda horarka ah. Iska daayo waxaan qof wallah qarankaygasan xeerinaya, qarankii quruxda badnaa bay iga hoos galeen. Mun u jeedaa inay munaafiqiin yihiin. Qaranka hoos dadkiiba waxay canshuurtoodii ay ku shaqayn lahaayeen ee muwaadiniin ku ahaayeen baa lagu leeyahay ku guulwadeeya. Heerkaasay maraysaa. Laakiin mid baan idiin ogahay reer Wadaniyo, xukuumaddan way tegaysaa. Ama Kaahin ha keento, ama Muuse Biixi hase soo sharaxo, ama Nebi Khadar ha keentee, tan way tegaysaa ee kuwa jabeynina. Dadkiinana kasbada, dadkiinana aamina, aamina, dadkiina aamina. Waxbaan idiin ogahay buu yidhi wiigan dabadii. War waxbaan idiin ogahay, dadka aamina, qarankiinana difaaca. Sidaad ku difaacaysaan dee sida Kulmiye anagu caytama ha caytamina, waa gunnimo. Sidan oo kale xukuumadda Kulmiye de sidana waa gunnimo weeyaan loo caytamayo. Dee Ilaahay baa rasaqa ka faala qaaday, samra. May garatay?
Dadka kasbada. Laakiin markay qaran noqoto, maaha qaran oo uu iyo brobagando iyo been iyo. Waxaan arkaya odagii Saajino Boorama ka hadlaya, maheed meeshuu ka hadlayay, u lahaa yaa nila hoos, muxuu yiri, noo caddeeya, nila hoosgelin buu yiri, waa beri iyo bad. Taana waa soo gabagabowdayo ya ilaa waxba ma qarsoona meeshan, meel walba cajaladu way taallaaye. Waa kan odaygan wuuna yasay, wallahi wuuna yasay, wuuna aad buu noo yasay ninkan Abi Axmed. Muxuu yidhi mataqaanaa? Qof walbana waa og yahay. War cajaladada meel walba ka tuura, qof walbow clipyada, clipka wuu yaalaa. Wuxuu yidhi qarnimada Soomaaliya ugama dhacayna meel buu yidhi, annaga kumana xadgudbayno. Haye, laakiin buu yidhi aniga baahi baan haysa yidhi, bilaa bad baanu ahayn, waxaan markaa wax kaga bedelaan rabnaa. Maxaa Etoobiya haysaa? Etoobiya maxaa haysaa? Arabsiya qudradeedaaba dee Somaliland ku filan iyo inagoo beerana. Haye, Sanaag waa dhul qurux badan oo qudraddu ka baxdo, waa beeraha kasoo baxa Sanaag. Dhulkeena dhul beereed weeyaan. Nin walba beertaada xoqoday oo qudradda kasoo saara. Maxaan ka helaynaa? Maxaa yaala Etoobiya? Ma qudrad baanu bad ku bedelanaa iyo berri la yeesho? Taana isagaaba diidayba. Runta ma fanta? Wax la qarin kara, wax la qarqarin kara, waxa haddaan qarin kara waan qarin lahaa fadeexadda, laakiin waanan qarin karin, meel walba waa yaalaan. Campaign buu ahaa, campaignkiina waa qarxay. Waa ku Kulmiye afkooda ka cadaynayeen, yiri way dhammaatay. Campaign bay ahaa, ma garata? Campaignkaasna wuu dhammaaday, beenay noqotay. Laakiin annaga keliya ma arkayna, Somaliland bariga galbeed way aragtaa runta. Tiin propaganda ha iska qayliyaan. Xamarun baa lagu jeediyey, Jabuuti baa hadda lagu sii jeediyey haddana. Cay warcad ragana ma qaado oo haddaad Xamar la dagaalamaysa madaafiic ku garaacdee. Iska daaya, laxa jeclaa igu jirta, iska daayo, waa xukuumadaydii uune way tegaysaa, yaan iska daayo. Maya, aniga qarankan inuu kaftamaan doonayaa keliya. Qarankan waa inuu kaftamaa, qaranka waa inuu kaftamaa, yaa qaranka waa inuu kaftamaa, wallahi qaranka waa inuu kaftamaa. Reer Wadani, waxaa idin leeyahay, idinka tegayaa, dadka kasbada idinku shaqadana, indhahani waxaan ha ku mashquulina. Ma garateen? Indhahani waxaan ha ku mashquulina. Waxbaan idiin ogahay buu yiri wiigan dabadii. War waxbaan idiin ogahay, dadka waraysto, dadka la saaxiiba. Somaliland bariga galbeed ba la saaxiiba, ana bari galbeed ba saaxiib baan laahay. Afarta TikTok ka qalisa hadalkoodii ma dhibo, waayo dahab baan ku ogahay Somaliland. Dan baa la guuraa, ma maqasheen? Dan baa la guuraa. Doorasho tan maaha maanta, waxa weeyaan waa badbaado qaran. Qaran baa la ilaashanayaa, Kulmiyana laga ilaashanayaa. Ciduu doonana iska soo sharaxaan. Xisbiga Kulmiye kaftanka naga xiray ayaa laga badbaadinayaa dalka. Dalka nus baa la joogaa, waa idinkaa wax arkaya, ma fahamte? Waa rag baa u kacay, rag buu Ilaahayna siiyey, rag buu Ilaahayna siiyey, siyaasiyiina bariya galbeed kasoo jeeda. Qarankaygaas dheeldheel ma aha, ma aha cay ku difaac ma aha qarankan, maaragta, cay ku difaac ma aha. Rag baa dhiig u qubay, yaa rag baa Burco, aqalkii Burco xataa lagaga dhawaaqay, baradha kaga dhawaaqay, walla ibilaya tala inaan ilaa hadda la dhisin. Kuwaasaa hadlaya, kuwaasaa hadlaya. Calaa ayi xaal, anuu rag baan qarankayga u daayay, siyaasiyiin baan u daayay, salaadiin baan u daayay, cuqaal baan u daayay, baarlamaan baan u daayay, guurti baan u daayay. Rag tashada ayaanu leenahay. Maalintii qadhaadhahay, maalinta ay qadhaadhahay Somaliland, rag tashadaha on ku faano laabta u garaacdaan lee bariga galbeed ba kasoo jeeda oo qarankooda ilaashada. Kan ilaaliya, kan iyo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa, adeer, kan baa weyn. Way ku hoos dhuuntaan, way ku hoos dhuuntaan, laakiin waa laga soo saarayaa. Saasay uga hoos dhuuntaan sidaa. Marna qaranka ha u baqina, midnimadeennana ha u baqina. Bilay tale baan ku oreynane ku shubashadan iyo ninka combyuter buu keensaday iyo niman baa wax ku shubaya iyo waxbaa lagu shubanayaa, hal baa laba laga dhiga. Wartan way soo jeedaa. Muraaqibiin baad haysataan, reer Wadaniyo, hallow, muraaqibiin baad haysataan. Muraaqibiintiina idiin tirinaysa 1, 2, 3, 4, 5, 6 idin leh. Haddii lagu shubto iyo hadduu saas yeelo iyo hadduu sidan yeelo, idinka maxaa idinka galay? Waa haysataa xisaabtaada, yaa kaa dhaqaajinaya dee?
Yaa kaa dhaqaajinaya? Maalintii qaraadhahayna rag baa jooga. Tani waa badbaado qaran. Ragga xaniya leh, wallay raggaygan ku faanaa, walle raggaygan ku faanaa. Somaliland bariya galbeed ba kasoo jeeda, walle iyo bileeya tilan ku faanaa. Waa laga badbaadinayaa, ha baqina. Bari waa laga badbaadinayaa, galbeedna waa laga badbaadinayaa. Dabka uu rabo inuu hadda ka shido waa laga badbaadinayaa. Marna Samaroon ha u baqina, marna Ciise ha u baqina, marna Gabooye ha u baqina, marna Reesha Xasaxaq ha u baqina, marna Akishe ha u baqina, marna Madigaan ha u baqina. Dan baa la guuraa, dantuna waa kan. Qaranku ha kaftamo. Reer Wadani, weligaa, weligaa, weligaa iyo Allaha musharaxaaga iyo guddoomiyaaga ha ka dheeranaya xisbigaaga Wadani. Waa tegayaa, waa tegayaa, waa tegayaa. Ama Kaahin ha keeno, ama isaga ha musharax ha noqdo Muuse, ama nin kale Nebi Khadar ha keeno. Xisbiga Kulmiye maogin urur kusoo noqon karo, laakiin madaxweynaan kusoo noqonayaa. Kan baa ka weyn. Rag baana ilaashanaya mar kastabana, raggayga waan ku kalsoonahay. Reer Somaliland, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Maantoo kale waan dareen hadlaa, marna waan kaftan, iska kaftamaa, marna waan iska qosqoslaan, iska qosqoslsiiyaa, marna waan dareen hadlaa. Maanta waan dareen hadlayaa. Xisbigayga taageerayaashooda markasta wax u sheegaan jeclaan garaadkayga ah, ayagaana inta badan dee gudaha joogo og siyaasad isticmaalo dadka kasbada. Asalaamu calaykum.